Halkan waa qubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qashinka ku daray dalabka yimid dowladda Jabuuti, kaasoo la xiriiray in madaxweyne Ciro uu joojiyay safarkiisa magaalada Addis Ababa, islamarkaana aanu Abiy Axmed kala hadlay arrimaha badda. Waxaana madaxweyne Ciro sheegay inuu dantiisa cidna u hoos fadhiisanayn, islamarkaana uu ka shaqey doono danaha qaranka iyo malaayiinta shacabka ee reer Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa suurtagalnimada abaabul uu madaxweynaha Jabuuti u galo inuu maleeshiyaadka abaabulo gobolada galbeedka Somaliland, halkaas uu isku dayayo in Somaliland ay la kulanto kacdoon shacab kulan la dagaalamo. Balse sirdoonka Somaliland ayaa xogtaasi la wadaagay madaxda qaranka, waxaana sheegeen inay si adag kaga faljigan yihiin. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay warqad xiran oo ka timid madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa lasoo gaarsiiyey madaxweynaha wadanka Jabuuti, ayaana si adag warqadaasi ugu faahfaahiyey waxa uu ka doonayo Somaliland iyo dalabka u socda madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro wuxuu xaqiijiyey in warqadaasi soo gaartay, balse warqadu uma adeegaynin danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna u muuqatay mid ay ka muuqdaan nacasnimo badan iyo sidaas oo kale tallaabooyin la doonayay in shacabka lagu marin habaabiyo. Durbadiiba waxaa loo arkay warqad aan sax ahayn, waxaana madaxweynuhu ku tilmaamay inaanu aqbali karin. Jawaab adag oo jamhuuriyaddu ay bixisay ayaa sidaas oo kale waxay sheegeen in hanaankani ay tahay mid ka mid ah ayaana isbeddel u ah, waxaana qorshahaas u muuqdaan kuwa ka qayb qaadan kara danaha siyaasadda ammaanka iyo go'aan qaadashada kale ee tallaabooyinkani la xiriira. Sidaas oo kalena waxay ahayd in hanaankaasi ay tahay in lagu difaaco dadka iyo dadnimada, islamarkaana la xaqiijiyo in hanaankani ay ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya ee sida ba'an ay tahay in looga jawaabo. Waxay isku dayayaan kooxaha Jabuuti inay marin habaabiyaan shacabka iyo dowladnimada, islamarkaana danahooda gaarka loo adeego, iyagoo soo saaraya warqado xishood darra ah, islamarkaana aan u adeegaynin danta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Durbadiiba arrintaas waxay u muuqatay mid aan horu socod lahayn. Waxaa looga jawaabay si adag, waxaana tallaabooyinkaasi ay muujiyeen sida ay muhiim u tahay in la isla xisaabtamo, islamarkaana si cad loo diido qodobada arrintani la xiriira. Durbadiiba jawaabta Ciro waxay noqotay mid adag, islamarkaana aan la aqbali karin tallaabooyinka ka imaanaya dhinacaas, waxayna sheegeen inaysan ogolaan doonin tallaab walba aan u adeegaynin shacabka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay yihiin waxaan la aqbali karin. Go'aanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loo soo dhaweeyey, waxaana loo arkay tallaabooyin waxtar leh kuwaas oo u adeegaya dadka iyo dowladnimadaba, danahaasna ay yihiin kuwa u baahan in si wadajir ah dhinacyadu ay u aqbalaan. Go'aankaas waxaa ka dhashay sidaas oo kale tallaabooyin kale u baahan in dadku si wadajir ay u fahmaan, xaqadaasna ay qaadato qodob ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay ahayd mid la xiriirta tallaabooyinka wadajirka, bulshaduna ay ku khasban tahay inay aqbasho xaqiiqda dhabta. Jabuuti markaa waxay isla soo qaawisay damaceeda guracan ee ku aadan Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday u diidan tahay in jamhuuriyaddu madax bannaani hesho, sidaas oo kale jamhuuriyadda ay danaheeda ka tashato, waxayna doonaysaa inay ku khasabto danaheeda gaarka, go'aanada iyada u gaarka sida ay rabto iyo in damaceeda guracan la fuliyo. Durbadiiba jamhuuriyadda waxay u muuqataa hadalladaasi inay qashinka ku dartay, iska diiday, aysan ogolaan doonin wax walba oo hoos u dhigaya qarankan iyo dowladnimadiisa. Haddaba waxaa soo baxaya go'aano kale oo arrintani la xiriirta, taas oo si weyn saameyn ugu yeelatay dhinacyadoo dhan, islamarkaana abuuraya faham weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga ah. Qodobadaas ayaana qayb ka ah tallaabooyin siyaasadeed oo si buuxda ay tahay dhinacyadu inay go'aankooda u gaaraan. Waxaa muuqan doona tallaab adag oo ay si adag u tahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, sidaasoo kalena waxay u ahayd dhinacyadoo dhan inay qaataan fursado gaar ah, kuwaasoo jawaab u noqon doona isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay ahayd hanaankan inay tahay midda keliya ee ka mid ah isbeddel sax ah, waxaana sidaas oo kale ay u ahayd qorshe siyaasadeed. Tanina si weyn ayay kaga qayb qaadan doontaa tallaabooyin siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona hanaanka siyaasadda.
Amniga iyo wada shaqeynta. Sidaas oo kalena waxay tahay in hanaankani si adag loo xaqiijiyo lana gaaro fursado siyaasadeed oo waqtigooda ku yimid. Waxaa dad badan isweydiinayaan in hoggaan siyaasadeed isbeddel sax ah ay u tahay dhinacyadoo dhanna ay qaataan go'aan mideysan, taasoo si weyn isbeddel siyaasadeed ay u tahay. Tan ayaana qayb ka ah danaha siyaasadeed ee isbeddelka saxda kaalinta guud ku leh. Haddaba dadku si weyn ayay u soo dhaweynayaan go'aanadan, waxaana loo arkaa fursad waqtigeeda ku timid, taas oo siyaasad ahaan si buuxda u saameyn doonta gobolka iyo siyaasaddiisa danihiisa gaarka ah. Madaxweyne Ciro waa uu diiday dalabka Jabuuti, wuxuuna ku tilmaamay mid xadgudub ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aan la aqbali karin. Go'aanadaasi durba waxay u muuqdeen kuwo aan asxaan ka falaynin, islamarkaana aan u adeegaynin danaha siyaasadeed ee dalka, sidaas oo kale aan u adeegaynin go'aanada qadiyadaasi la xiriirta, taasina ay tahay isbeddel sax ah oo waqtigeeda ku timid. Tan ayaana qayb ka ahayd go'aanadii ugu dambeeyay ee fahamka buuxa siyaasadda, wada shaqeynta iyo danaha gobolka. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn ku leh dhinacyadoo dhan, waxaana la aaminsan yahay inay noqon doonaan qorshe si buuxda saameyn amni iyo mid taban intaba u yeelan doona, kuwaasoo Somaliland ay go'aankeeda dhabta ku gaartay, iyadoo si adag u diiday tallaabo walba oo la xiriira qorshe xumada kooxahaas, waxayna ku sheegtay in tallaabtani ay tahay waxa kaliya ee sida saxda ah u noqon doona fariin dhab ah. Taas ayaana la aaminsan yahay inay xaqiijin doonto wada shaqeyn bulsho iyo hagaajin. Fursadahaas ayaana qayb ka ahaa tallaabooyin siyaasadeed waqti dheer soo socday, iyadoo si buuxda loo aaminsan yahay in natiijadaasi tahay qodobo la xiriira isfaham buuxa, siyaasad iyo in Somaliland danaheeda gaarka ay ka tashato. Dowladda Jabuuti ayaa isku dayeysa inay hoos u dhigto xiriirka Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya. Si gaar ah waxay dooneysaa arrimaha badda inaan Jamhuuriyadda Somaliland aysan xiriir kala yeelan Itoobiya. Gaar ahaan waxay dooneysaa inay xanibto dekedda Jamhuuriyadda Somaliland ee aadka u ballaaran ee Berbera, islamarkaana ay dekedeedaas danteeda gaarka ka fushato. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyay ee dhinacyadu ay doonayaan si buuxda in looga wada hadlo. Arrimahan ayaa fursado gaar ah sii doona xiriirka siyaasadda, wada shaqeynta iyo in la gaaro dadaal kasta oo loo dhan yahay. Arrimahan ayaana noqon doona xaqiiqo dhab ah, taas ayaana gobolka u ah fursad siyaasadeed oo waqtigeeda ku yimid. Taas ayaana saameyn doontaa dhinacyadoo dhan, tallaabooyin amni ayayna keeni doontaa, taasoo si buuxda looga wada hadli doono ama loo abuuri doono tallaabooyin wadajir ah si loo xaqiijiyo fursadahaas. Dadka qaarkood waxay ku qasban yihiin danaha siyaasadeed in hoosta laga xariiqo si ugu dambeyntii loo gaaro dana siyaasadeed oo waqtigooda ku yimid. Kuwaas ayaana caddeyn u ah go'aanada lagama maarmaanka ah sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Somaliland waxay gaartay inay danaheeda si gaar ah u fushato. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmeen waxaan kaga tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.